Dhanka iyo maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC na waxaa la tilmaamayaa in dagaal xoogan oo labadii beri ugu dambeysayba ka socday duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa kasoo baxaysa faahfaahino dheeraada oo aynu idinkula wadaagi doona barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka iyo Puntland iyo weliba koonfurta Soomaaliya ayaan barnaamijkeena ka maqnaan doonin ee duleedka magaalada Laascaanood iyo saaxiibkay Mahad oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Mahad oo kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay Faragodow.
Haddii aan ku horeyno dagaalada ka holcahaya ee u dhexeeya xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland, ee bal faahfaahin naga sii aniga iyo daawadayaashuba.
Faragodow, saaka ciidanka Somaliland waxaan ogeyn horta shalay inuu dagaal dhacay. Dagaalkaas inay magaalada duqeyn xoogan iyo dhibaato ay u geysteen. Hase ahaatee haddana saaka waxay mar labaad weerar kusoo qaadeen fadhiisimaha hore ciidamadu ay fadhiyeen. Halkaa waa la isku fara saaray. Dhinaca bariga weliba xoogga soo saareen. Dagaal xoogan ayaa oo faraha la iskula tegay ayaa meesha ka dhacay. Ciidamada Somaliland hadda wararkaasaan ku helayno goobjoogayaal waxay noo sheegeen in la jebiyey qaybta hore la buurta taangiga oo dhufays ay kaga jireen lagana ilaaliyo Gooja Cadde. Hadda waa la jabsaday, wayna ololisaa. Halkaa waxaa yaalay hubka lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee waaweyn.
Laftigeeduba yaalayba.
Laftigeedu yaalay. Hubkii waa kii aad arkaysay uuradu ay baxaysay ee gubanayay, inkastoo ayna bartan dadka ka tusi karin. Hase ahaatee waad arkaysay waxa meesha uura iyo qiiq ay isqabsadeen, meesha way ku jabeen.
Waa garta.
Waxaa kaloo sii jirtaa Gooja Cadda laftigeeda hadda way ololisaa. Marka labadii dhufaysa ugu horreeya Somaliland ay ka ilaalinayeen Gooja Cadda labadiiba waa la jabsaday. Haddana waxaa la iskula dhaadhacay banka ka sokeeya ee Gooja Cadde banaanka ee buurta hoose la iskula dhaadhacay oo galiilaha. Hadda halkaasuu dagaalku ka socdaa, welina muuse qaboobin. Marka aad iyo aad baa loo gacan sarreeya.
Yaa la bacsanaya marka?
Ciidanka Somaliland waa la bacsaday. Meelihii ay kasoo qaadeen dagaalka dhammaantood waxaa faraha ku dhigay ciidanka SSC. Haddana waa lasii bacsanaya. Hadda waxay iskugu sii ururayaan xerada Gooja Cadde. Waxaa kaloo la sheegahayaa halkaas saraakiishii ku sugnayd ee xerada Gooja Cadde oo uu kamid ahaa Nuux Taani in ay meesha ay ka baxsadeen oo xeradii iyo ololkii iyo gantaalada ku socda way fadhiyi waayeen. Dhinacaa iyo og buu hadlayo u cararay Nuux Taani. Marka Nuux Taani wuxuu ahaa ciidamadii lagu soo tababaray magaalada Berbera ee aad garanaysa ee faraha badnee Muuse ay ku dhaaranayeen, ninkii soo kaxeeyey ee gantaalada hadda magaalada u garaacay keenay buu ahaa. Hase ahaatee SSC waxay kala hortageen gacan bir ah, cashir adag baana loo dhigay. Marka waxaad moodaa ciidanka Somaliland waxa ay ku fikirahayeen waxaan ahayn inuu qabsaday oo meesha ayagii lafahoodaba hadda yaaban yihiin wakaas.
Marka arrintan sooma muuqato in xaaladdu maadaama ay adkaatay in madaxweyne Muuse Biixi uusan ka fursanayn in wadahadal dhaba uu la sameeyo xoogaga SSC, deegaanadoodana uu ka baxo?
Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka dhan baa la hadashay. Waxaa kaloo la hadlay uwaasyada iyo duqeyda ee kulli dhammaantii Somaliland kasoo jeedaan way la hadleen. Garaadaduna waxay codsadeen in ciidamada laga qaado magaalada Laascaanood Gooja Caddo oo og la geeyo. Intaa wixii ka dambeeya waxay dhaheen wadahadalku waa diyaar. Hase ahaatee asaga wixii o dhan mar hore yuu diiday, wuxuuna weli ku haminhayaa inuu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood oo uu qabsado. Fikirka weli kamuusa tanaasulin, weliba wuxuu usii taagtaagsanhaya, wuxuu leeyahay Puntland baan qabsanayaa oo dagaal ku jirta. Marka laakiin maanta waxaad moodaa jab xoogan inay kala kulmeen meesha, gaariyaashooda way gubanhayaan, ciidankii oo meesha meydkiisa lagaga cararay iyo xarumihii ay difaaca ay kaga jireen oo dhan oo gacanta lagu dhigay dhammaantoodba. Marka waxaad moodaa meesha inay halaag uu ka raacay. SSC na waxaan dhihi karnaa guul bay gacanta ku haysaa.
Mahda, waad mahadsantahay. Haddaan kusii ruqaansano dhanka iyo deegaanka Puntland, maxaa iyada ugu dambeeyey? Saciid Cabdulaahi Deni waa lagaga quustay inuu xal waaro oo wadahadal uu la galo nimankan mucaaradka ee hubaysan. Marka maxay sooma muuqato in Puntland ay faraha ka baxayso mar haddiiba lagu hardamayo?
Inteena u gedlin Puntland, hadda war deg deg oo abdhida noo soo dhacay wuxuu sheegahayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay gantaale ay ururka Al-Shabaab ku garaaceen. Isku socodkii halkaa ka socday iyo diyaaradii dadkiina ay istaageen. Xaaladdu inay hadda cakiran tahay. Garoonkana waxaa la sheegahaya inuu hadda qiiq xoog badan uu ka baxayo. Laakiin wararba waxay hadda sheegahayaan nimankii hubkan soo tuurayay oo guri dhexdii joogay inay ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen. Haddaan horey aan uga sii gudubno Puntland aan
Marka intaana ka bixin, ma garoonkii Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee laga dhoofayay bay gantaale la dhaceen?
Garoonkii Aadan Cadde Muqdisho laga dhoofahayaa hadda duqeyn xoogan baa ku socota. Ururka Al-Shabaabna magaalada Muqdisho gudaheeda meelaan garoonka ka dheereen ka duqeeyey. Marka hadda wax isku socda oo socda ma jiro. Meeshana waa lagu kala cararay. Marka waxaana la sheegaya laakiin nimanka in la qabtay oo guri ay kasoo tuurayeen inay ciidamadu hadda hereerayeen.
Waa gartay.
Wakaas.
Dhanka Puntland haddaan ku siqnana.
Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilka ka qaaday ninkii Generaal Jamcaale oo ninkii dagaalka asaga kusoo qaaday ee furinta Gooja Cadda ka baxay ee reer SSC kaga tegay meesha cidlada. Ninkaas dagaalkan ku qaaday magaalada Garowe xalay uu xilka ka qaaday, wuxuuna ku bedelay nin beeshiisa oo ina adeerkiya yuu ku bedelay. Waxaa kaloo isagana xil ka qaaday taliyihii booliiska magaalada Garowe uu ka qaaday. Marka wuxuu magacaabay labadii booliiskiina midba u magacaabay oo isku reer ay yihiin, iyo Jamcaale waa la magacaabay, laba ku-xigeenna wuu u yeelay. Marka waxaad moodaa weli hawsha inay taasna oga sii darayso. Faroolana wuxuu sheegay inayn Siciid Cabdulaahi Deni saraakiil uu xil ka qaaday inayn ka fursanaynin dagaal, laakiinse dagaalka aan ku wadayno. Marka xaaladda Garowe waxaad moodaa inay weli kacsan tahay oo wax wada hadal oo rasmi aan la gaadhin.
Marka madaxweynihii hore maadaamuba Puntland sidaas uu ka leeyahay, sow uma eka meeshii in qabiil ahaan loo kala saftay oo Soomaalidu waxay dowladaba qabiil ahaa?
Ha. Sida Puntland hadda laba qabiil bay u kala safatayba. Reerka dega magaalada Garowe iyo reerka Siciid Cabdulaahi Degan, Cabdulaahi Deni oo ka yara baxsan oo ay gobolada kala degan, yaad moodaa meesha isku herdiyayaan. Marka meesha waxaa isla haysiinaya reerka Jamcaale oo Ciise Maxamuud oo Jamcaale oo ka dhashay yaa meesha isla haysiinaya.
Oo Garowe iska leh.
Ha. Marka meesha waxay kusoo ururahayaan ood arkaysayba maleeshiya beeleed fara aad u fara badan oo macawisley ah yay soo ururahayaan. Marka xaaladuna way kacsan tahay. Faroolana weli wuu horkacaya, isagaaba u haya anteenada oo iyo dagaalka galada ku hayo oo ciidamada soo ururinaya. Marka waxaa leeyahay xaalka alla dejiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiray. Wararka Etoobiya naga soo gaadhay iyaga laftigooda waa warar xasaasi ah.